Oday baa wiilkiisii wuxuu u dhiibay saacad, wuxuu yidhi, "Aabba, saacaddan ii soo iibi." Wuxuu yidhi dukaan buu geeyey, wuxuu ku yidhi $20 bay igu yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, "Bal dukaan kale gee." Mid kale haddana geeyey, $5 bay ku yidhaahdeen, waayo waa saacad da' ah ayay ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, "Bal qaado meelaha alaabta qadiimiga lagu keydiyo magaalada, bal gee saacaddan." Wuu baxay wiilkii, wuxuu geeyey meelaha museumka lagu hayo alaabaha qadiimiga. Waxay ku dhaheen, "Dhowr boqol oo kun baan kaa siinaynaa." Odaygii buu usoo laabtay, arrintii u sheegay. Ujeeddada videogan aan ugu dan leeyahay waxay tahay, haddii qof qiimahaaga garan waayo, aad jeceshahay, qalbigaaguna uu ku dhegan yahay, micnaheedu maaha in cid kale qiimahaaga garanaynin aysan jirin. 100 qiimahaaga garanaysaa jirta. Marka hal qof oo qiimahaaga garan kari waayo, wakhtigaaga iyo cimrigaagu aad buu u kooban yahay, mana mudna in qof bini'aadam ah aad ku dul khasaaraysid oo ku dul lumisid hadduu qofka qiimaha garan kari waayey. Caqabad noloshaada ka mid ah weeyo, hore ugu soco oo ku gudub. Haddii qof uu niyadda kaa jibiyeyna, qof bini'aadam ah looma niyad jabo, weligaana ha quusan ee Rabbigaa bari. Dhammaantiinba jimco wanaagsan.